الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Faaliqu lisbaaxi, subaxa kii dhambalo wey. Subaxa kaahiisa mugdiga dhexdiisa soo kusoo dhambalo, iftiin baa soo baxay, Ilaahay baa sameeyey. Wajacala, Ilaahay wuxuu ku yeelay, alleyla, habeenkiina, sakanan, xasilooni buu ka yeelay. Ninkii maalintii shaqaysanayey oo maanta oo dhididayey, habeenkii guriguu tegayaa, dharkuu iska bedelayaa, wuu raaxaysanayaa, wuu seexanayaa, hurdaa ka imaanaysa, wuu seexanayaa, waa xasil. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana wuxuu ka yeelay xusbaanan, xisaab. Waa lagu xisaabtamaa dayax, waan ku xisaabtamaynaa, waxaan ku garanaynaa waqtigii soonka, waqtigii xajka, waqtigii sakada la bixinayay, waqtigii muddada aan kala qabsano, ajasha aan naga dhexaysay, waxyaalo fara badan baan ku xisaabtamaynaa. Qoraxdan saas oo kale wey, waqtiga jiilaalka, waqtiga qabowga, waqtiga xagaaga, waqtiga guga, waqtiga dayrta, waa lagu kala garanayaa. Weliba waxa weeyaan waxaa lagu kala garanaya salaada. Shanta salaadood qoraxday ku xiran tahay, shanta salaadood qoraxday ku xiran tahay. Aroortiina markuu iftiinka qoraxda soo kaaha wey subaxay. Duhurkana waa markii bartamaha in yar ka leexato wey. Casirkana waa markii iyada nus ay gaadho, adugu hooskaagii markii inta kula ekaado wax ku darsamo wey. Maqribkeena waa qoraxdaasoo lebadho wey oo dhacdo. Cishahayna waxa qoraxda guduudkeeda oo lasii waayo wey, oo mugdigii la gala. Kolka waxa weeye Ilaahay wuxuu ku xidhay shanta salaadood qoraxda, baynamaa soonkii iyo zakada iyo xajkii iyo wixii kale oo ku xidhay yani dayaxa oo ku xidhay. Kolka saasaan ugu faa'iidaysanaa, xisaab buu ka dhigay. Kolka xisaabteed waxaa la raba adigu inaad la socotid, inaad la socotaa fiican, walaalayaal. Waxaa weeye iminka anagu waxaan samaysanaa waxyaala xataa kitaabkeena fiqiga ah, minhaajka siduu sheegaya xataa kuma socono. Haddii runta la sheego, waxaad arkaysaa salaadii maalan casirkii waxaa laga caado yeeshay 9 saaca iyo rubi unbaa la eedaamay, waa joogto. Qoraxda way isbeddeshaa. Kol waxaa jirta 9 saac intaan la gaarinba casirkii la gaarayo. Kol waxaa jirta 9 saaca iyo 37 daqiiqo ka hor casir aan laba eedaami karin, oo kolkaa tiraa rubi baan eedaamaya, aad ka horreysiinaysa. Duhurka waa isbedelaya. Adduun weynaha waa hormariyo. Haddaad fiirisid qoraxda waa lala socdaa, warqad baa meesha ku dhegan, taariikhda lala socdaa. Waqtiga waa isbedelaya, isku waqti ma aha. Qoraxda inaad la socotid way xisaabta inaad la socotid oo salaadii aan kaaga dhicin waqti aan waqtigeedii ahayn oon laba gaadhin, ama aan kaaga dhicin waqtigii fadiilada ahayd aad tukun lahayd mi aad dib uga dhigi aan kaaga dhicin. Waa lala socdaa xisaabtii. Anagu kumaba soconoba, waanu iska akhrisanaa kutubta mooyaan. Xataa minhaajka siduu yidhaahdo ma arkaysaa? Xataa minhaajka kitaabka kutubta way dhigaysaa sida loo xisaabiyo, sida loo garto way dhigaysaa. Qori baa la qaadan jiray, haddii kale waa la xisaabiyaa. Iminka adduunka waa hormaro, way qoran tahay, saasaa lagu socdaa. Anagu waxa weeye waan iska tukunaynaa. Qoraxdana Ilaahay xisaab buu u sameeyey oo qaada shanta waqti qoraxday ku xiran tahay, xisaab buu u sameeyey. Kol waxaad arkaysaa aan laba tukun karaynin dad ay tukanayaan 9 saac iyo 37 daqiiqo, kol bayna salaada ka hor aan gaarin casarka. Rubi baa la eedamaya, nuskuna waa la galay, mana gaarin. Hadda fiir, inuuna gaarin waxaad ku garan lahayd soo qaado sida minhaajka sheegaya, kutubta ay sheegayso, axaadiista ay sheegayso, u xisaabi. Hooska markuu kula ekaado, markaad dilul istiwaaha aad ku goysiso, hadduu kula ekaado oo wax ku darsamo wey, markaas oo kale lamaba gaarin. Saa intaan u xisaabina samayn mayno. Waad ogtahay hooska waa isbedela, kol waa dheer yahay markuu duhurka gaarayo, kolna waa gaaban yahay oo hoostada ku soo urura. Isku mid ma aha. Kolka kumaba xisaabtanaba unog. Ilaahayna wuxuu u sameeyey qoraxdaas in lagu xisaabtamo waqtiyada isbedelayo oo cibaadada ku saabsan, waqtiyada isbedelaya oo mawsamada ku saabsan, laakiin anagu uma jeedno. Kolka walaalayaal, waxa weeye Ilaahay baa noo sameeyey. Ilaahay wuxuu noo sameeyey waa inaan ku intifaacno wey. Dayaxa iyo saas oo waa in la socdaa. Waa cilmi nin kastaba laga rabo wey, waa cilmi nin kastaba laga rabo wey. Adduunku waa hormaro, waxa weeye waa la garanaya qoraxda maalin kasta meeshay marayso siday tahay, waa lala socdaa. Waqtiga markuu gaaray waqti kale waa lala socdaa. Kolka walaalayaal, waxa weeye arrintaas si dhab in dadka loola socdaa fiican. Washamsa walqamara xusbaanan, xisaab buu Ilaahay ka yeelay. Daalika, Ilaahayga intaas sidaa ugu yeelay, Daalika ilaahaygaa kaas, daalika jacligaas yeelidda sidaa laga yeelin, taqdiirulcasiizi, ilaahayga ciziga lahaa qadaradiisa weye, alcaliimi ee cilmiga lahaa, cilmiga badnaa, isaga sidaa Ilaahay u qadaray. Dadka waa inay ku talagalaan xisaabta ay la socdaan. Wa huwa Ilaahay alladii ilaahigii wey jacala yeelay lakum idinku idin yeelay annujuuma xidigaha idin yeelay, litahtaduu inaad hanuuntaan darteed, fii dulumaatilbarri, barriga mugdiyaalkiisa dhexdii inaad ku hanuuntaan. Markaad barriga aad socotid ee mugdi ay tahay, si aanad u lumin jihadii aad u socotay iyo jihadii aad ka sii socotay, xidigaha markay kuu muuqdaan waad garan. Xidiga ila markuu soo baxayo, waxuu kolkuu soo baxayo wuxuu kaa qabanayaa bari, markuu dhacayana galbeed wuxuu kaa qabanaya. Kolka inaad hagaagsan tahay in kale waad kala garanaysaa. Iyo walbaxri, wa fii dulumaatilbaxri, baxriga mugdiyaalkiisa dhexdeena waad ku hanuunaysaan. Markii badda dhexdeeda la socdo oo meelaad u jeediyo meelaad ka sii jeeda aanad kala garanaynin, biyahaasi xidigahaad fiirsanaysaa inaad meeshii u jeedi ku toosan tahay in kale, saasaad ku garanaysaa. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waan kala bixbixinay, aayadihii ifkan ku saabsanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaanidii lagu garanay waan kala bixbixinay. Liqowmin qowman u kala bixbixinay, yaclamuuna wax og, kuwa wax ogoo cilmigooda ma aragtay inay wax ogaadaan raba oo cilmiga ku dadaala, kuwaasaan u kala bixbixinay. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf idinka abuuray. Ma khalaa'iqdaad arkaysidoo idil Ilaahay hal naf oo Aadam uu ka abuuray. Fa mustaqarun wa mustawdac, dhowr macnaa lagu fasiraa, hal umaan ka soo qaadanaynaa. Fa mustaqarun makaano sugnaansho oo kolka hore aad ku sugnaatay, iyo wa mustawdacun iyo makaano la idin wadaaca dhigoo la idin ammaano dhigi. Waa un sidaas. Sidee buu nafta idinku abuurayaa? Waxa weeye kolka hore qofka waalidkaa dhabarkiisa yaad ku sugantihiin, waa mustaqar. Qofka waalidka ee jirkiisaad ku dhex sugantihiin, waa manidii wey. Kolkaasaa waa mustawdac. Haddana maxaa ku xiga? Meel la wadaaca dhigi. Meeshii la wadaaca dhigay waxaa weye haddaa shay aad meel wadaaca dhigtid inaad ka sii qaadid yaa meesha laga fahmaya, maadaama shaygan wadaaca uu yahay meesha waa laga qaadaya. Waxaa weeyaan waa raximkii wey, raximkii wey bes. Sidee baan hal naf laydinkaga abuuray? Meel aad ku sugnaataan oo dadka ma arkaysaa waa labada waalid jirkoodii ah oo shahwadii minadii wey. Waad ka soo baxaysaan meel mustawdac ahoo laydin wadaaca dhigay oo muddo aad ooleysaan oo raximkii ah weeye. Markaa waad ka soo baxaysaan. Wahaakada fa mustaqarun waa mustawdac, mustaqarun waa mustawdac, saasaad ku badatay. Arrintaba waa sidaas keliya wey. Halkaasaa ku jirtaan mustaqar. Xagga hore waxaa loo yidhi waa meeshii saldhigga ahayd oo Ilaahay kolka hore biyahan ku abuuray wey, oo mustaqar u ah wey. Waa Ilaahay waa ka soo saaraya raximkii ay biyaha tagayaan, waa mudday joogayaan, waa ammaano, waa shay wadaaca la wadaaca dhigtay. Kolkaa way soo baxayaan, anugii baa soo baxay. Waa saasuu Ilaahay ugu abuuray. Fa mustaqarun waa mustawdac, mustaqarun waa mustawdac wey. Wahaakada sidaasay adduunka sidaasay dadka ku bataan. Fa minkum mustaqarun, ku makaano sugnaansho ku jira ka mid ah oo dadka waa labada waalid jirkoodii ah, iyo waa mustawdacun makaano wadaaca dhigid, meel la wadaaca dhigayo oo wadaaca ammaan ahaan loo dhigay oo laga soo saaray oo raximkii ah. Kolka saasaad ku barateen baa layidhi. Yacni halka naf siduu Ilaahay noogu abuuro Ilaahay sheegaya. Qad fasalnaa waan kala bixbixinay al aayaati, aayadaha waan kala bixbixinay, liqowmin yafqahuuna, qowm wax kasayo oo caqligiisa wax ku fahmayo oo fiirinayo yaan u kala bixbixinay. Adugu haddaa rabtid dadka sidoo u batay fiqhi sameeyo wax kas oo adugu arrintan aad u fiirfiiri. Wa huwa Ilaahay alladii ilaahigii way anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an bii ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa aan bixinay bihi biyahaasi nabaata kulli shayin, shay kulligii nabaadkii aan ku bixinay. Nabaad kastoo baxayo Ilaahay biyahaas ku baxshay, biyahaas iyuu Ilaahay ku baxshay. Samada xaggeeda noogu yimaadaan, samada xaggeeda yani xagga samad haddayna jirin biyaha kor noogama yimaadeen. Biyahan meesha meel sokay noogu yimaad, yani samada kor looma jeedo, xagga kor wey oo xaggan koray biyaha noogu yimaadaan. Laakiin samada unbaa la waxa samada loo odhanaya waxaa weeye haddayn samada jirin biyo kor noogama imaan karo. Wahaakada hadduuna dhul jirin isagana biyihii Biyaha ma yimaadeen, xaggee imaanaya hadduu dhulba jirin? Biyaha waa iska soconayaan miya? Soo meelay ku joogsadaan looma baahno, meel hayada soo looma baahno, meel loogu intifaac soo looma baahno. Kolka waxa weeye, yacnii biyahaan aad arkaysid xagga samada yaa ka imaan. Hadday samad jirinba oo korka sida halow ay iska tahay, biyo nooma yimaadeen. Kolka sabab bay ku leedahay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin, shay kulligii nabaadkii iyaan ku bixinay biyahaasi. Fa akhrajnaa, haddana waxaan bixinay, minhu nabaadkii xaggiisa, khadiran, shay doog ahoo cagaaran baan ka bixinay, cagaaran. Nukhriju, waxaan bixinaa, minhu khadirka xaggiisa kaa cagaaran oo nabaadka xaggiisa waxaan ka bixinaa xabban, xabado oo badar aan ka bixinaa oo mutaraakiban, iskoraankoray. Sabuulka galleyda waad aragteen, sabuulka masigada waad aragteen, waa xabad iskoraankoray wey. Kolka hor Ilaahay biyo keenay, biyihii nabaaduu ka bixinaa. Nabaadkii waxaa ka baxaya laamo curdin ahoo oo daray ahoo oo cagaaran baa ka baxay. Laamihii curdinka ahee darayga ahaa midhaa ka baxaya. Kolka midhahaasaan inaga cunno. Ilaahay baa sameeyey waxaasoo idin shaqo kuma lihi. Anugu waan iska arkayna, iska gudbayna ah. Fa akhrajnaa minhu, khadirka xaggiisa waxaan ka bixinay, xabban, xabad oo mutaraakiban, iskoraankoray. Wa min annakli wa qinwaanun, laama oo daaniyatun oo dhow oo ninka guranayo u dhow, laamo rucubyo ah wey oo ninka guranayo u dhow iyaa min annakli, timirta, geedtimiraadka xaggiisa ahaaday. Min dalcihaa, dalcigeeda meesha dhexda ah ubaxa ka soo baxa. Af carabiga dalciga waxaa la yidhaahdaa timirta haddaad aragteen markay baxayso oo dheeraanayso, meesha ay ka dheeraato oo bartamaha ah, waxaad arkaysaa laba warqadood baa sidaa isugu dhegan oo ka soo baxaya. Labada warqadood isu soo dhegan markay soo dheeraadaan way kala jabaan, haddana kuwo kalaa ku jira meesha, haddana soo baxay, way kala jabaan. Dalciga kaas la yidhaah. Labadaa warqadoodoo markay soo dheeraadaan kala jabaya, dhexdooda Ilaahay wuxuu ka soo saaraa qinwaan, laan timirta sida, midhaha timirta sida. Halkaasay laami ka soo baxdaa. Laantaas waxay wadaa midhihii faraha badnaa ee timirta ah ayaa ka laalaada. Kolka dalciga waxaa la yidhaahdaa ubaxa ma aha, ubaxaan imika aan sheegin aan naqaano ma aha. Dalciga af carabiga waxa weeye timirta markay baxayso dhexda meesha ay ka dheeraato, laamaha caleentan balballaaran baa isku dhegan. Kolkay cusubtahay way isku dhegan tahay, markay soo dheeraatay kala baxaysa. Siday kolba u kala baxaysay laba u soo baxayana u kala baxayaan. Marka dambe labadii dhexdood waxaa ka soo baxaya laan baa ka soo baxda, laantaasoo ubax bixinaysa oo timirtii wadda. Kolka kaa timirta wadaa qinwaan la yidhaahda. Laamaha timirta wada ee timirta ay ku raran tahay ee rucbiyada ku raran yihiin, laantaas baa qinwaan la yidhaahdaa. Qinwaankaas wuxuu ka soo baxay dalciga nakhliga. Waa labadaa warqadoo saa iskugu daboolan, markay sidaa u kala baxaan dhexdoodu ka soo baxay. Dalcigaasna timirtuu ka mid yahay, geed timireedku ka soo baxaya. Wa min annakli, timirta xaggeeda waxaa ahaaday, min dalcihaa, dalcigeedii labadaa maarka isku dhegana saas u soo baxday oo warqadaha saa u soo baxay dhexda ka soo baxay xaggoodu waxaa ahaaday qinwaanun, laamo rucubiye ah, laamo rucubyo sida laamahaasoo daaniyatun dhowow, ninka guranaya u dhow, ninka guranaya u sahlan. Wajannaatin, fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin iyaan ku bixinay biyihii, iyo wajannaatin, jannooyin baan ku bixinay, beerooyin, jannooyinkaasoo min acnaabin, cinabyaal ah, iyo wazaytuuna, zaytuun baan ku bixinay, geedka zaytuunka la yidhaahdo oo saliidan aan ka meedhano, olyo oliifuda aan leenahay, saliideeda kan laga meedho wey. Oliifudaas iyaa macnaa zaytuun ah. Kan shaygaan anagu suuqa aan u naqaano zaytuun, kaas zaytuun lama yidhaha af carabiga, kaasi jawaafa af carabiga la yidhahdo, jawaafa. Waxaan suuqa aan ku cunno zaytuun aan idhaahno, kaas zaytuun ma aha af carabiga. Zaytuunku waxa weeye olyadan olyo olivo aan leenahay ee fiican ee cad, geedka laga meeri wey. Waa zayd, geed aad cumri dheer oo ilaa 1000 sano cumrigiis waa ka badnaadaa mararka qaarkood. Iyo warumaana, rumaan iyaan ku bixinay, mutashaabihan mushtabihan xaalu kii isu eg eg. Xaggeed ka xaalaynaysaa? Zaytuunka ama rumaanka ka xaalay.
Mushtabihan xaalo kii murihiisa ay isu eg eg yihiin, murihiis way isu eg eg yihiin, isku dhadhan, isku midab, isku qadar wey. Wagayra mutashaabihin, ku isu eg eg heyrkii xaale ay yihiin. Midhaha ka baxayay qaarna way isu eg eg yihiin, qaarna isuma eko oo way kala waaweyn yihiin, way kala bislaad badan yihiin. Isagay ka baxaan zaytuunkay ka baxaan. Zaytuunka midhaha ka baxayay haddaad fiirisay qaarna way isu eg eg yihiin, xagga qadarka ha ahaato, xagga dhadhanka ha ahaato, xagga midabka ha ahaato. Qaarna isuma eg ego, way kala bedelan yihiin midabkii, way kala bedelan yihiin bislaadkoodii, way kala bedelan yihiin. Midhahaas ayaan ka bixinaa. Unduruu fiiriya ilaa samarihi, kaa la soo sheego idil iskaga celi, kaa la soo sheego idil oo maaragtay timirtii ka soo bilaab, cinabkii ku xijisay, zaytuunkii, rumaankii, kaa la soo sheego idil midhahiisa fiiriy. Idaa asmara, haddii uu muro bixsho, hadduu midho baxsho, bal midhaha fiiriy. Meesha soo cidlo Ilaahay nabaad ka soo saaray, nabaadkii laamo curdinoo baxshay, laamo curdinka ahaa midhahaasa ku rara. Bal midhahaasi waxaad hesha markuu midho bixiyo, midhahaasi fiiriy siday u jilicsan yihiin, siday u dhaldhalaalayaan, siduu Ilaahay u korinayo fiiri. Wayancihi, midhaha bislaadkoodana fiiriy, markay bislaadaan siday yihiin, geed korkiisa ay ku bislaadaan ee waqtigii la cunaya ay gaadhaan, bal fiiriyaa layidhi. Ilaahay baa waxaasoo idil ku shaqo leh. Inna fii daalikum, keenaa la soo sheegay oo midhahaa sidaa u bisil oo Ilaahay sidaa u bixiyey ah, la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin, qowm bay ugu sugan yihiin, qoomka oo yu'minuuna wax rumaynaya, qoomka inay Ilaahay iyo awooddiisii inuu mid yahay rumeeyay damacsan, aayaada ugu sugan. Isla markaa Ilaahay isagoo waxaasoo idil sameeyey, haddana fiiri dadka gefkiisii. Wajacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a, kuwo isaga u shariig ah oo ilaahnimada la wadaagsaday u yeeleen. Waxaasoo idilna isaga maahae wax kaloo samayn karaa ma jiro. Kuwa aan waxaa aan soo sheegnay waxba aan ka samayn karaynin iyo haddana Ilaahay garab dhigeen. Aljinna, jinkay shuraka uga yeeleen. Aljinna, jinka iyo shuraka uga yeeleen. Jinka halkan maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan tafsiir wuxuu odhanayaa malaa'igta loo jeedaa. Jin wixii asturan oo idilba jin waa la yidhahda, malaa'igtana way asturan tahay. Kolka malaa'igta waa kuwii caabudi jiray, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kale jinka lagu fasiraa shayaadiinta. Shayaadiinta naftooda waxa weeye waa jinkay ka mid yihiin. Kolkaa shaydaanka ims iyo imsaa caabudo. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana, shaydaanka caabudina layidhi. Kolkii jinkuu ka mid yahay. Waxaa kale jira jinka naftiisa oo meelaha iska socdo inuu qaar caabudaan ay leeyihiin ka baqayaan, waana daraandarayaa, waxbuu nagu samaynayaa. Kolkaasay iyaga naftooda jinkay magan galayaan, sidii wuxuu jinka wax u haya oo kale. Taas oo kalena way jirtaa. Waxaasoo idilba ayadda way kulminaysaa. Ama jinka malaa'igta waa soo galaysaa la yidhaha, way qarsoon tahay, ama shaydaankii ha ahaada, ama kuwa sida kale jinka uga cabsada. Waagi hore oran jirtay markii dadka baadiyaha markii safar lagu jiro meel cidle ah haddii loo hooydo, kolkaasay odhanayaan acuudu bisayidi haada alwaadi, waadigan jinka degan sayidkiisana magan galayo, kuwii sharta badan ee mooryaanta jinka ah yaan ka magan galay bay odhanayaan, calaashaan inuu jinka waxyeelay ka baqayaan. Saas oo kale ah waxaasna ma jiraan. Suuratu quluuxiya baabi'isay waxaasoo idil, waxba kama jiraan, waxaasoo idil ma jiraan. Jinka waa makhluuq jiro wey oo sideenna oo kale ah. Way jiraan sida bani aadamka usu dhibay inay xoogaa wax geegeysan karaan, laakiin in iyagoo la magan galo oo la yidhaa iyagaa wax qabana, iyagaa wax taray ma aha. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa Ilaahay u shariiga bay u yeeleen. Aljinna, jinkay u yeeleen. Wa khalaqahum, Ilaahay isagoo abuuri jinkaas, isagaa abuuri, kolkaasayna Ilaahay ba ilaahnimada la wadaagsadaa. Bal wax ka daran miyaa jirta? Walxaal khalaqahum, Ilaahay iyaga oo abuuray, isagaaba abuuray, iyaga oon jirin isagaa ka dhigay mid jira. Kolkaasay leeyihiin Ilaahay baa u shariigiya, Ilaahay bay shariig leeyihiin. Taasi waa foolxumo. Tan kale, wa kharaquu, waxay u soo dilaacsheen lahu Ilaahay oo jirkiisa uga soo dilaacsheen, u soo jeexeen, baniina, wiilal iyo wa banaatin, hablo yay u soo jeexeen. Adigu carruurtaada wiilal hadday yihiin adaa lagaa soo jeexay, hadday hablo yihiin adaa lagaa soo, waa jeex adugu kaa mid ah wey, waa gobol adugu kaa mid ah. Kolka waxa weeye marka adigu aad leedahay Ilaahay wiilal buu leeyahay oo Masiix ibnullah aad leedahay, waa Masiix waa in Ilaah, Cusayrun ibnullah, Cusayr waa in ilaah markay leeyihiin, Ilaahay bay u soo jeexeen. Kolka Ilaahay bay wiil u soo jeexeen oo isaga ugu soo jeexeen. Markii kuwa mushrikiinta ay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, hablou leeyahay ay leeyihiin, Ilaahay bay hablo u soo jeexeen. Kolku waxa weeyaan waa shay lagugu karayo wey, yacni Ilaahay ma laha wey, waa kar ay ku dhejinayaan. Adigu mar hadday kaa dilaacdo soo meel lagama soo jeexo, laguma dhejiyo. Kolku waxay leeyihiin Ilaahay wiilal ma laha, hablana ma lehe, way u soo jeexeen oo kariin ay ku dhejinayaan wey meesha aan lahayn. Macnaha waxaa loogu tusinaya hadalkooda inay waxba ka jirin. Ilaahay wiilal kama soo jeexma, saas oo kale. Kolku wakharaquu waxay u soo jeexeen oo kariin ah lahu Ilaahay baniina wiilal iyo wabanaatin. Intay meel kale ugu soo jeexeen bay rabaan inay ku nabaan oo yidhaahdaan waa Ilaah wiilashiisi, ay leeyihiin waa Ilaah hablihiisi wey. Waxay ka dhigan tahay mara kariin ahoo meel lagaaga soo jeexo mid kale lagu dhejinayo oo kale. Ma isma qabanayso ku leeyahay, ma aha wax dhab ah. Bikayri cilmin, ogaansho la'aan waxay sheegayaan iyagoon waxba ka ogeen. Subxaanahu, Ilaahay nasihidiisii oo wixii nusqaan laga nasaha. Wa tacaala, Ilaahay wuu koreeyaa, camaa yasifuuna, waxay sifaynayaan oo inuu Ilaahay shurako leeyahay jinkii ah ama Ilaahay wiilal iyo hablo leeyahay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay sifaynayaan oo tilmaamayaan Ilaahay waa ka koreeyaa. Badiicu samaawaati waalardi, ardada iyo samada Ilaahaygii abuuray weeye, isagoon wuxuu kaga fiirsada jirin Ilaahaygii abuuray weeye. Ilaahayga samadii ardada oo abuuray iyagoo oona jirin, waxuu kaga fiirsadaan aan jirin abuurin, Ilaahaygaas miyaa shariik u baahan? Ma Ilaahaygaasa wiilal u baahan? Annaa sideebu yakuunu u ahaanaya lahu Ilaahaygaas badiica ah waladun, welad sideebu ugu ahaanaya? Walam takun, isagoon u ahaanin, lahu isaga saaxibatun zawje. Zawje ma lahay, xaggoo weladka keenaya? Idinku haddaad wiilal rabtaan, owla haddaad rabtaan, waad guursanaysaa. War ma zawjow leeyahay Ilaahay? Annaa yakuunu lahu waladun, sidee buu Ilaahay walad ugu ahaanaya? Walam takun lahu saaxibatun, isaga oo saaxiibo aan u sugnaanin oo zawjo oosan lahayn. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, kulla shayin, shay kulligii wuu abuuray, jin, Nabi Ciise, Cusayr, wax kastaba wuu abuuray. Kolku wixii oo wax kastaba wuu abuuray, maadaama wax kastaba abuuray, welad xagoo maxaa welad noqon kara kolka? Ilan wixii isaga ka soo hadhaba isaga abuuray. Welad ma la abuuraa? Welad lama abuuro, waa jeexaagii wey. Wahuwa Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bikulli shayin, shay kulligiin wuu ogaansho badan yahayo, wuxuu abuuray may wax kale inayna jirin waa ogsoon yahay. Daalikum kaa qaadirka ee hadda aan soo sheegnay Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiina weeye. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kulligii kii abuuru weeye. Facbuduuhu, isaga caabudu. Wa huwa isaga wakiilun kulla tala saartay weeye calaa kulli shayin, shay kulligiin isagaa loo tala saartay, isagaa maamulo, isagaa dhaqaalay, shay kulligii isagaa abuuray. Kolka isaga caabudu. Tan kale abuurista keliya ma ahee, shay kastaba arrinkiisa Ilaahay baa loo tala saartay, Ilaahay baa ku shaqo leh. Qof aan Ilaahay loo tala saarin arrinkiisa maamulkii aan Ilaahay loo tala saarin maba jirto. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma heleesho, al absaaru, arkyaalka ma heleelaan, arkyaalka Ilaahay ma heleelaan. Adiga fiiri, marka shayga aad shay aad fiirinaysid oo indhaha aad ku mudaysid, indhahaaga iftiin baa ka baxa oo shayga aad fiirinaysid ku qotonma, shayga aad fiirinaysid ku qotonma yaa ka baxa. Shay kasta oo adigu aad fiirinayso oo arkaysid, ishaadaa iftiin ka baxayaa shayga aad fiirinayso ku qotoman yahay. Kolka Ilaahay argyaalkaas sida shayga jismigaad aad fiirinaysa ay u qotoman yihiin, sidaas oo kale Ilaahay uguma qotonmi karaan oo uma arki karaan. Wa huwa Ilaahayna yudriku wuu haleelaa al absaara, aragyaalka. Adiga ishaada iftiinka ka baxayo oo shayga aad fiirinaysa ku qotoman, kaasaa arag la yidhaahdaa. Araggaas miyaad u jeedda adugu? Isagana kaasoo arka. Bal sida loo kala fog yahay fiiri. Iftiin baa ishaada ka baxaya oo ku qotonmo shayga aad fiirinaysid ood arkaysid. Nuurkaa ka baxaya ku qotoman, kaasaa arag la yidhaahdaa oo adugu ishaada ka baxaya. Araggaa adig iyo shayga aad fiirinaysa idin dhexeeya nuurkaa ku qotoman ah, Ilaahay wuu u jeeda, Ilaahay waa u jeeda. Adiga araggaagana kuma qotonmi karo Ilaahay, ma heleeli karo. Bal sida loo kala fog yahay fiiri, sida loo kala fog yahay.
Wa huwa Ilaahay isagana yudriku labsaara, aragyaalka naftooda heleela, isha laguma laha, aragga kaa baxaya oo qofka shaygaad arkaysa ku qotomo yuu Ilaahay arkaa, kaasoo heleela. Wa huwa Ilaahay allatiifu, kii waxyaalaha qarada yar heleelo wey oo ogaado, waxyaalaha qarada yar, qarada yar ogaado wey. Waxaaba ka mid ah iftiinka ishaada ka waa shay qari yar wey. Shayga markuu qari yar yahay wuxuu gaaro heer aan la arki karin. Iminka dabeesha fiiri, way qari yar tahay, qari yar tahay, qari yar tahay, inay jirto waad arkaysaa. Timahaagii iyo yani xaadaadii bay ruxaysaa, geedahay ruxaysaa, waad arkaysaa, haddana ma hayso, haddana isha kuma hayso. Dabeesha saas oo kale wey. Dabeeshaas oo kale iyo waxyaalo saas oo kale jira oo sidaas aad u qari yar, siday u qari yar yihiin indhaha aan gaari karayn. Kolka Ilaahay waa latiif, waa sidee? Bimacnaa waxa weeye waxyaalaha daqaa'iqda ah, ma arkaysaa, kii ogaado weeye. Alkhabiiru ee baatin ogo ashyaada qarqarsoon xaqiiqdooda kii og wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Latiifnimada maxay ku tusinaysaa? Laa tudrikuhu labsaar wey. Yacni ma arkaysaa, Ilaahay araggaagan sida jismigan ku qotomanaya oo kale ma. Alkhabiiruna waa shayga Ilaahay baatinkiisa ogyahay, xaqiiqdiisa waxyaalaha ku qarsoona ku asturan Ilaahay waa ogyahay. Qad xaqiiqe e jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru, aayada, xujooyin wax lagu kala arka ayaa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimid. Aayad cadcad oo xujooyin oo wax lagu kala arko oo xaqii baatilka lagu kala arka idin yimid, waa kuwan hadda aan soo sheegnay oo kale wey. Min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimaadeen. Faman qofkii haddaba absara wax arka oo aayadaha wax lagu kala arkay yimid, ninkii wax ku kala arka oo xaqii baatil ku kala ogaaday, falinafsihi, naftiisa unbuu arrintaas u sugnaatay, isagaa ka faa'iidaysanaya. Waman camiya, ninka indhabeelo oo aayadaha wax lagu kala arkayo waxba aan ku kala arkin xaqii iyo baatilka oo ka indhabeelana, fa calayhaa calaa nafsihi, naftiisa korkeeda unbay ahaatay. Ilaahay wuxuu keenay oo xagga inoo soo diray aayado wax lagu kala arko. Wax kala arag waxa la jeeda qalbiga wey, qalbiga wax ku kala arko, aayado qalbigaaga wax ku kala arko Ilaahay keenay, xagga Rabbi noogu timid. Ninkii aayadaha wax lagu kala arkayo, ninkii wax ku kala arko xaqi iyo baatilka oo xaq xaqiina raaco baatilkana ka tagay, araggaasi naftiisa unbuu u sugnaaday oo isagaa ka faa'iidaysanaya. Waman camiya, qofkii indhabeelo oo aayadaha wax lagu kala arkay xaq iyo baatil aan ku kala arkin oo ka indhabeelan, fa calayhaa, indhabeelkaas korkiisa uu saaran yahayo, isaga unba dembigii iskale mahaynima waxyeele ma jiro. Ilaahay naxariistiisa wuu noo keenay waxaan u baahnay. Wamaa ana, aniga ma ihi haddaan ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bixafiidin ku xafidi ma ihi calaykum korkiin, acmaashiina nin xafidayo oo acmaashiina ilaalinayo oo waardiye ka qabanayo kii toosan iyo kii kale oo isaga loo xilsaaray ma ihi. Nin acmaashiina xafidayo oo ma aragtay oo isaga waardiye ka hayo oo ilaalinayo oo wixii qalloocan wixii kaleba isaga mas'uul ka yahay ma ihi buuri. Wakadaalika kala bixbixintaas oo kale, kala dhigdhigadaas oo kale yaa nusarifu alaayaati, aayaadka aan u kala bixbixinaa, sidaasaan aayadaha u kala gedgedinaa. Kala gedgedinta iminka aan soo sheegnay oo kale aayadaha waa la kala gedgedi. Kala gedgedinta waa maxay? Kolba waa in dhinaca wax lagaa tusa, kolba waa in meel wax lagaa tusa, kolba waa in xujada dhinac lagaga keeno wey. Waa lagu gedgedinaya, hal shay keliya ma aha. Qad jaa wakadaalika, sidaas aan u kala gedgedinay, gedgedintaas oo kale ayaa nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinaa. Waliyaquuluu, ma arkaysa, waliyaquuluu inay yidhaahdaan darteed, darasta, waad akhrisatay Nabi Maxamedow, sidaa daraaddeeda iyaan nafcalu maa nafcalu, waxaan falayna waan falnaa, ama facalnaa maa facalnaa. Liyaquuluu inay yidhaahdaan darteed darasta, markii aayadahan cajiibta badan loo sheego, aayado ay la yaabaan loo sheego, iyay leeyihiin waxaan wax caqli bani aadam keena ma ahee, waa soo akhrisatayoo kutubta kalaad ka soo akhrisatay, waa lagu soo yeeriyey, saasay odhanayaan. Markii iyagu ay la imaan kari waayaan waxay iyagu horay u yaqiineenna arrintii ay ahaan weydo oo aayadihii ka hadlaan, iyay leeyihiin anagaana dhex joogtay, waxba maad akhrisanin, kolka xageed ka keentay? Waa lagu soo akhri. Waxaan caqligaaga marka inagaa keeni kara leeyihin haddii ay waxaan ay tahay wax la keeni karo.
Ilaahay xaggiisa ay ugu timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliyaquuluu inay yidhaahdaan darteed, darasta, waad akhrisatay, waa soo akhrisatay. Iyo walinubayinahu, qur'aankii inaan caddayno darteed, liqowmin yaclamuuna, qowm wax ogna inaan u caddayno qur'aankii. Sidaasaan u soo dejinnay. Aayadaha waxaan u soo dejinnay saddex shay: inaan kala gedgedinno oo kolba dhinac bani aadamka aan uga nimaadno si aan wax ugu dhaadhicin, kow, iyo in dadkii toosnaana aan u caddayno wixii xaq ahoo jira, ilan iyagaa ku intifaacaya, iyo kuwii xumaana inay kusii xumaadaan oo yidhaahdaan waa soo akhrisatay, waxaan xag Ilaahay kaagama imaan. Sidaa daraaddeed baan u yeelinay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.